Sida laydiin warramay, maantana in badan oo idinka mid ah aan isku aragnay. Aada iyo aad baa horta waddankii u fiican yahay. Waddanka anigu waxaa ka mid ahaa dadka qurba joogga ah markii hore. Aniga nafaantaydu 5 sanaa joogay, shantaas sanee joogay miqyaas baan ugu samayn karaa. Waxa isbedelay wax mucjisada. Waagii intaan waddanka imada DP World, waagii markii lasoo qaaday, 80% dadku dadka cagsan bay ahayn oo ka soo horjeeda. Maantana waxaan u arkaa imashadii DP World inay Somaliland wax weyn ka beddeshay. Waxa weeyaan awoodda dhaqaalaheennu ma weyno. Maantana waxa weeye lacagaha la geliyey ee infrastructure waddankeenna la geliyey ee laakiinse maalintii ka soo horjeeday aada buu ballaadhan yahay. Dekadeenna waxaa soo joogsan jiray doonihii oo keliya, maraakiib iyo containers liners sidaay shaqo kuma lahayn. Maantana liners baa soo joogsada. Waxaana filayaa phase-kii ugu horreeyay baa dhammaaday. Marka ay boorkooda dhammaado, waxa weeye waa Jabal Cali iyay ka ficnaanaysaa. Sababta uga ficnaanaysana waxa weeyaan waxay ku taalla gateway bay u tahay ummado idinoo u baahan isticmaalkeeda. Free zone-kii, alxamdulilah, isaga nafaadkiisa waa laynoo dhisayaa. Corridorkii, jidkii Berbera ilaa Wajaale waa dhow yahay. Dad badan oo kale, dad badan oo marka hore aan hawaysanaynin Somaliland oo dab aan iskaga xidhnayn, meel cidlaan ku xidhnay, yaa markay arrintaas timiday ku soo hamiyey Somaliland inay maal gashadaan. Waxaan u arkaa, ma ogtahay, arrintaa go-aankaa maalintaa la gaadhay mid la mahadiyey buu noqday. Waxaa kaloo jirta Somaliland iyo Soomaaliya dee waxayna dhex yaalla waad ogtihiin. Madaxweynuhu waxaan joogay maalin 2017-kii, isagoo waxba haynin, anigu I don't know siduu fulin lahaa, iyuu reer Awdal ugu ballan qaaday jidkaa Jabuuti ilaa Boorama. Marka halkaas hebla iga soo dhammaato waan bilaabaya jidkaasina, lacago badan buu u baahan yahay. Arrintii waxbaa soo Xamar baa wax soo seexda haddii la yidhaahdo garafka ku dhifan, laakiinse markay arrintaa noqotay, arrintaa markay noqotay, wuxuu yidhi Ilaahay baa isoo furtay. Laakiinse arrin baa jirtay marka saddex mawjadood baa furnaa xagga galbeedka Boorama. Arrin baa ka socota, waad fahmaysiin baan u malaynay. Xeebtana mid kalaa ka socota. Boorami iyo Hargeysa dhexdooda dariiqa na dhinac baa jabhad kalaa ka furanta. Wuxuu yidhi annaku meeshaa wax laga soo seexay way lagu adkaynay, oggolaanay, laakiinse idinkay u dhimanaysaa baan malaynayaa. Maalin waad maqlayseen baan u malaynaya, kullay dabadhilif baad lagu odhanaysay. Waxa aan ka hordayna taasi ahayd, waayo waxa weeye saddex maskaradooda dhacay, waxa weeyaan red iyay u dhoweyd markaa in Awdal lagu qoro. Haddii lagu qoro taana wax project oo ka hirgalaa ma jiro. Dilaanoo sii socda baa tolkay baan idhi, waa reer Nuur baa la hadlayay markaa. Kor iyo hoos buu ula hadlay, laakiinse walam yasidhum ducaa'i ilaa firaara. Ilaahay uuna asturayoo arrintii galbeedka iyo tii buurta la koray iyo tii xeebta intiiba way naga dhammaatay. Waxaan ka nabad gallay markaa ama hurdiina nagu qoro ama mawta casaa nagu qoro, waan ka nabad gallay. Dariiqii waxa weeyaan feasibility studygiisii u dhammaaday.
Projectii constructionkii ayaa bilaabmaya. Nasiib wanaagga Somaliland, qofka ka soo baxa, moogtahay, Ceerigaabo Jabuuti buu ku hoyan karaa, and that is what we are expected, inay sida loogu talagalay u dhammaato. Waxaa jirta arrin badan oo arrin kale oo haddaan xagga galbeedka nahay allullo oo ah saami qaybsiga gegad iyo faraskii uu joogaa way tahay, waan joognaaye, ururadii waa la furayaa. Dee waxa weeyaan diya ka qayb gala. Haddii laakiinse adduunyadu waa tartane, markaad ka qayb gashiin, dee haddii la isjiiro ila moogta annakuba xisbigayga waa iska khamaaraynaa iminkee, waa inaad tallaabada dhinac loo wada qaado. Tallaabadu waa inay dhinac markaa wada socotaa. Laakiinse arrintu weligeenna haysan mayse, dee aan dadaalno. Haddii dadaalka moog tahay, ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu waaya. Markaa waa ina sideeda haddaba la isku aaminaa. Somaliland meeshii lagu dhisay waa Awdal. We are the mother. Waxa weeyaan reer Awdal haddaan nahay, dabadhiliftaa ku naallaa waddanka. Haddii aan la carara la yidhaha Xamar ha loo carara la yidhaah, waana nooga badin. Waxaan is odhan lahaa, laakiinse nimanka kale horta waxa weeyaan way yara guri xun yihiin, laakiinse meesha waxaa yaalla saxan anan bartanka ah. Dee markay gacanta wada geliyaan, haddaan halkaa ka daawano saamigayga inteeda noo reeban idhaahdo, ma soconayso. Gacanta la geliya. Waad ogtihiin Jabuuti, yaanan been isku sheegin. Waad ogtihiin, moogtahay, Etoobiya, yaan been isku sheegin. Sidaan u hadalno kuwaas uma hadlaan. Sidaa aan u hadalno aan u hadlayno, sida aan u hadalno aan u hadlayno, wixii dhan aan ridanno. Laakiinse waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inagu abuuray, anigu dhinacanaan u batay maante, halkaasuu inagu abuuray, halkaa uu inagu abuuray inaku ma doonan. Halkeenna aan aamino. Haddaan aamini weyno, midna waan idiin sheegaya, inta ugu hadal badan waan ogahay, waa inta waddankii 50 sano ugu dambaysa, waa intii 40 sano ugu dambaysa, waa ina waxa jira aanan ogeyn, waxa jira inaanan ogeyn weeyaan. Inta noo timaadi waxa weeye waa inta og wax, waa inta moog tahay aaminsan Somaliland. Laakiinse kuwa 50 years ugu dambaysay, dee waxay dee nagaba mid maahine, ya ha iska joogaan dhulka kale. Calaa kulli xaal, waad ogtihiin waddanku waanu ka soo bilaabay, waad ogtihiin dhaqaalaha dhibaatadiisa, waad ogtihiin ictiraafka dhibaatadii noo geystay, waad ogtihiin shaqaalo la'aan inay shaqa xuma inay jirto, shaqa la'aan inay jirto, waad ogtihiin. Laakiin anigu I have a dream. Dreamkaygu waxa weeyaan in 5 years time, haddii sidaan ku soconno maanta nafaanteeda, dee Somaliland inaan iibinno, oonu iibinno siyaasaddu ma iibinayna, waxaan iibinayna xitaa opportunitieskii aan lahayn iyo baacmushtariga iyo wixii ku dhammaan islama soconnay. Sidaa haddaan ku soconno, gamcahana isqabsanno, waxaan filayaa anigu in 5 years time, sacrifice badan baa lasoo sameeyey, in baan aan gaari doono meel fiican. Dadkiina iyo inta kale ee joogta qurbaha iyo anigoo qurbaha ka mid ahaa, waxaanu nahay dadkii waddanka dhisay. Budgetkeennu waa 300 iyo oo iminka uu gaadhay weliba $300 Milyanna waad ogtihiin. Shirkada ka shaqeyn departmentka oo keliya hataa 500 million ah. Waa wax yar, laakiinse waan aaminay, intaasaa lagu filaatay. Laakiinse waxaa lagu filaysiiyey, laguma filaateene, remittancekiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waddanka. Idinkiiyo waxaa ugu qiimo badan dumarka Soomaaliyeed ee waddankii dega ee cadceedda fadhiya ee ubadka sidaa ku koriyey, dadka ugu qiimo badan baa tihi. Iminkii haatanna waxa weeyaan foreign investment keliya hata uma baahni, idinka nafaantiinaa maal haya. Waxaa idinka rabnaa inaad waddankiina soo maalgashatiin. Anigu waxbaan ogahayoo inta maalgelisay waddanka weli idinkaa u badan. Dadkii qurbaha joogay, kuwa warshadaha yaryar ka abuuray waddanka, kuwa baacmashariga wada, kuwa laysanka had iyo jeer ii soo doontay, waxay ka yimaadeen dibadaha markii hore. Intiina kalena waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idiin fudayna, ma og tahay, waxaa jiray problemka doing businessku wax adag buu ahaa markii hore. Hadda iminka waddanka gudihiisa maayna, dibaddaad ka soo apply garayn kartiin, ma ogtahay, laysamadii. Marka within short time annagu xaggaygana waan ka dadaalaynaa, idinkuna soo dadaala. Mar baa jirtay waxaa la geeya team waxaa la yidhahdo, moogta, team building Imaaraadkay ahayd. Team building kaan la geeyey, waxaa la yidhi, moogta, waa tartamaysii, group baan loo qaybiyey, meel baa laga tallaabayo, webi artificial la sameeyey, qalabkaan ka tallaabayna oo lagu siinaya. Waxa weeyaan waa tartamnay dee, kolley qaar baa badi, qaarna way dambaynaya. Aakhirkii meel waxaa la geeyey tiimka waa ula shaqaynaya, qalabku waa buu tiim kastiba haystaa, tiim kastaba qalabkiisii waxba ka suuroobi waayo. Maxaa kolkaa loo baahnaa? Waa dib baa loo fikiray, the big team baa loo baahnaa. Marka hore waxaan u tartamaynay nooca departmentadu u tartamaan. Markii dambe kambaniga tartankiisii guud the big team yay ahayd. Haddii aanan moog tahay aan u dhaqanno, moog tahay, tartanka yare gudaha una ku dhaqanay qayb qaybta ah, wax alle waxaan gaadhaynaa ma jiro. Laakiinse haddaan eegno the big team aan noqonno oon isku duubnaano, waxa weeyaan horumar baan gaadhaynaa. Marka waxaan idinkula talinayaa, aniga maalin baa moogtahay laysoo weeraray. Weerarkaasi wuxuu ahaa iscasil buu ahaa. Nambarada igu soo dhacaya badanku dibadday ahayd, nambarada igu soo dhacayay badanku dibadday ahayd. War dibadda waxaad yeeshiin, bal dib isku abaabulo oo waxa weeyaan yeesha, moog tahay, meel center idiin ah oo aada moog tahay waxa saxan aad ku socotiin, waxaa khaladkana iska ilaalisiin. Inagana saara qayb qaybtan. Timacadde waaruu ka gebi dugsi male qabyaalada waxay dumisa mooyaane, waxa u bay dumini. Ee waxaan ku yidhi, haddaan Somaliland nahay, waa family aan noqono, waddankeenna waa dhisanayna. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.